Gudniinka saddex waaye. Gudniinka la isticmaalo saddex waaye. Af Soomaali waxaa lagu dhahaa mid waa midka fircooniga ah.
Yeah, saddex waa sax.
Gabadha eber laga dhigo, dhiiggeeda dhulka lagu daadiyo, hilibkeeda dhan la jaro, hilibka kor yaalo dhan la jaro. Yacni runaa kuu sheegayaay, duleel saa camala la reebo. Anaa kuu sheegi, wallah, saa camal duleel ah meesha lagu reebaa. Kaasoo gudniinka fircooniga waxba lama, quruxdii dumarnimo oo dhanba eberaa laga dhigaaba.
Waatana haysatee, haye.
Midne maxaa la dhahaa? Sunnatol.
Dhiig lee laga keena bis.
No, kaas gooni waaye. Sunnatola.
Haye.
Sunnatol gudaha wixii ku jiro gudaha qalin yar looga soo samaynayaa. Yacni gudaha hilib yar laga soo jarayaa. Kadibna gudaha la tolaya, iswiingaa la tolaya meesha gudaha.
Okay, haye.
Kaas sunnatola la dhahaa. Midka ugu fiican waxay tahay kan dhiigga bis eh.
Kaasaa ugu fiican yahay, I know.
Because of I think gabdhaha diinta Islaamka maxay ka qabtaa guditaankooda horta?
Allah, qof halkaa wuxuu iisoo qoraa wax walbaa taa anaa kugu jecel fartiyo kuwa.
Iska dhaafa, dhegeyso.
WhatsApp lagu soo qoraya.
Ani markaa wax idiin soo bandhigayo, guys, ama video idiin soo dhigayo, inaa wax inka faa'iidaa rabaa, moogtahay? Gabdhaha guditaankooda haddii laiska dhaafo lacala, diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Commentiga inaan ka arkaa rabaa.
Xaaraan waay walaa. Horta guditaanka fircooniga waa xaaraan, alla sheekh
Fircoonigaas horta ani maba aaminsaniba guditaan fircooniga. Iga ilaali, acuudu billahi min ashaytaan rajiime. Qasab miya gabdhaha in la gudo guditaanka diinta Islaamka? Qasab miya?
Waa xaaraan suma, waa xaaraana lasoo qorayaa walaahi, xaaraan waaye. Kan oo bishmaha wax dhan hal mar huf laga siinaa waa xaaraana la dhahaa.
Diinta Islaamka qasab may ku tahay in gabadha la gudo? No.
Walaahi abeed, fiiri, Sweden mataqaanaa anaga wallaahi saasay igu tiri dhakhtaradeeda, waxay tiraahday inkasta wax walba caawimaad u baahan
Adi adoo gudanaya Sweden imaate, inta adoo Sweden joogtid bixi laheed, aa Soomaaliya tegi laheed, aa gudniinkaas lagugu soo samayn lahay, problem, big problem kugu dhici lahay.
Fiiri, Sweden hadda mataqaanaa wax walba free waa mugta anaga. $40 oo bes waxaa bixinaysa.
Sax, it's culture, yes. Laakiinse gudniinka oo wiilasha waa la gudaa. Gaal iyo muslimba waa arkay, markay dhashaan waa la gudaa. Xitaa wiilasha riiska gaalada waa la gudaa. Wiilasha waa la gudaa, wiilasha waa la gudaa, waa arkay. Gaal iyo muslimba walahi waa la gudaa wiilasha, waa arkay.
Ya, horta Sweden waxaa waaye.
Laakiinse gabdhaha because of xaq badan baa laga gelayaa gudniinkaas fircooniga. Abaayo, ma aaminsani aniga. Acuudu billah, is too much. Acuudu billahi yo ya. Gaal walba maaha, kuwa diimaha qaar jira haysto, yes. Ha, kuwa aan gudnaynna way jiraan, ya, kuwa aan gudnaynna way jiraan. Gaalada laftirkeeda diimahooda qaar, diimaha ay haystaan qaarkood, si fiican u dhegeyso, diimaha qaar ay haystaan yaa baa gudniinka wiilasha mataqaanaaye. I think Yahuudda miya, Yahuudda in la gudo waaya u malaynaa.
Dadka dhan waa la gudaa, maxaa gaalada way gudan yihiin mugta.
Gaalada laakiinse diimahay haystaana kala farayaan, ma fahamta? Yahuudoo kaleeto waa la gudaa.
Yudar iyo muslimka iyo.
Ha, laakiin hadda wuu soo yaraada u malaynaa gudniinka fircooniga. Abaayo, xitaa haddii uu mataqaanaaye, insha Allah mustaqbalka before aadan guursan, haddaa qarash u haysa, xataa qarash haddaa u haysid, fahan yaa af Soomaaliga oo kuu laxmaynayaa. Meelihii la gooyina iska soo ceshatid aan kugu waani lahaa. Waa lasoo celi karaa.
Walaahi dheh.
Walaa waa lasoo celi karaa. It's beautiful.
May, waa weydiina horta dhakhtaradeydaa weydiina, ayadaa markasta la sheekaystaa mogtahay.
Walaa abaayo.
Waa fiiri, dhakhtaradeydaa la wareysanaa, ma fahante? Waxaa leeyahay meelahan dhan ma soo celcelin kartaa? Hadday idhaahdo waa soo celin karaa, soo maahan?
Yes, waa lasoo celi karaa, guys. Reer comment waa yaabantiin. Of course waa lasoo celi karaa.
100,000 ha noqoto, 100,000 walaa waa bixinayaa, sheeka haysaa.
Waa lasoo celi karaa.